Wararka aanu idinla wadaagaynay ee docadocaysiga, islamarkaasna goobjoogayaasha iyo dadka tirinaya codadka, muraaqibiinta iyo wakiilada xisbiyadu ay nala wadaagayaan amaba ay xogaha ay noo soo dusinayeen aanu idinla wadaagayn. Odaygii waxaa bilaamatay salaantiisii baa bilaamatay. Odaygii Cabdiraxmaan Cirro ahaa saasaa loogu qulqulaya fayl. Bal waxaa sawirada eeg: waa xildhibaan, waa wasiiro hore, waa joker, waa xisbiyo, waa kuwo isaga la tartamayay, waa kuwo. Waxaa ka sii horreysay update-ka booqashadan caawa gurigiisa gilgishay amaba mashquulisayba. Waxaa ka sii darnaa oo saameyn weyn keenay, madaxweynaha Somaliland ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay waxay dadka reer Somaliland isla dhex mareen in uu telefoonka kula hadlay amaba xidhiidh uu la yeeshay dhanka telefoonka ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Haddee waxaa warnigo ma haysan kara buu yidhi, ma haysan karo cimaamadaada, ma haysan karee, salaamu calaykum, kor baan kaa salaamay. Ninkaanu nin calool aada u calool xun weeya. Xalay waxaan arkayay Axmed Siilaanyo geeridiisa hoolka gurigiisa gudihiisa isagoo booqanaya oo guriga dhex maraya Axmed Siilaanyo, Allahu naxariistee, rag siyaasiyiina oo iska hor imanayaan oo wejiga ay kala dadbayaan. Ragga uu salaanta la dhaafaya waxaa ka mid ah Maxamuud Xaashi baa ka mid ah, isagoo aad u calool xun oo u weji xun. Waxaa ka mid ah rag wasiiradiisa ah oo aan dadka salaami karin, macnaha isagaa ujeeda, isagaa eegaya macnaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa booqanayay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay gurigiisa ku booqanayay siyaasiyiin kala duwan, dad xilal hore Somaliland ka soo qabtay, dad markaasi maalqabeen ah, oday dhaqameedo, dad aada u tiro badan. Dadka qaarkood ayaa fariimo kala soo wadaagaya gobollada bariga Somaliland sida Sanaag iyo Sool. Odayaasha dhaqanka ah ee degmada Ceel Afweyn oo ku qabtay halkaasi iyagu isu soo bax. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenna labaadna waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ay bilaabatay booqashadiisu, ciidamada amniga oo la wareegay iyo tignika lagu wareejiyey. Sida oo kale siyaasiyiin rugcaddaa ah iyo xildhibaano iyo dad magac leh ayaa gurigiisa buux dhaafiyey oo mashquuliyey. Ilaa iyo hadda komishinka doorashooyinka Somaliland si rasmiya uguma ay dhawaaqin cidda aqlabiyadda wadata iyo sida ay u kala horeeyaan, marka laga yimaado wararka aanu idinla wadaagaynay ee docadocaysiga, islamarkaasna goobjoogayaasha iyo dadka tirinaya codadka, muraaqibiinta iyo wakiilada xisbiyadu ay nala wadaagayaan amaba ay xogaha ay noo soo dusinayeen aanu idinla wadaagayn. Guud ahaana waxaa bilaabmatay saansaanta islamarkaasna iyo salaamaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo isagu xilligan ku sugan gurigiisa amaba xarunta guud ee xisbigiisa. Siyaasiyiinta ayaa u kala dheeraynaya, salaanta ayaa loogu kala hormarayaa. Xubno ka mid ah beesha caalamka ayaa hore ula kulmay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Somaliland 24kii saac ee ina dhaafay amaba 12kii saacadood ee ina dhaafay waxaa ugu mashquul badnaa guriga laba siyaasi guryahooda. Allaha u naxariistee, mid waa ninka dhintay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gurigiisa oo geerida iyo tacsida la booqanayay. Guriga labaad ee siyaasiga labaad ee ugu mashquulka badnaana waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo isaga loo malaynayo in uu yahay ninka dadka reer Somaliland ay u doorteen madaxtinimada 5ta sano ee soo socota Somaliland. Haddaba odaygii waxaa bilaamatay salaantiisii baa bilaamatay. Odaygii Cabdiraxmaan Ciro ahaa saasaa loogu qulqulaya fayl. Bal waxaa sawirada eeg: waa xildhibaan, waa wasiiro hore, waa joker, waa xisbiyo, waa kuwo isaga la tartamayay, waa kuwo. Waxaa ka sii horreysay update-ka.
Booqashadan caawa gurigiisa gilgishay amaba mashquulisayba waxaa ka sii darnaa oo saameyn weyn keenay. Madaxweynaha Somaliland ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay waxay dadka reer Somaliland isla dhex mareen in uu telefoonka kula hadlay amaba xidhiidh uu la yeeshay dhanka telefoonka ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Hadde waxaa warnigo ma haysan kara buu yidhi, ma haysan karo cimaamadaada, ma haysan karee, salaamu calaykum, kor baan kaa salaama. Nin horta ninkan Muuse ahi, ninkan Muuse ah horta siyaasi furfuran ninkani ma aha. Macnaha isagoo ordaya oo ordaya oo calool furan oo xaragoonaya oo ordaya gurigiisa ugu tegi karaa. Hargeysa waa amni, keligii gaari madow intuu kaxaysto oo gurigiisa ugu tegi karaa. Laakiin ninkan horta Somaliland, reer Somaliland, Ilaahay waxaan jeclahay iyaguna sabab bay u yihiin inay iska qabtaan, Ilaahayna uu ka badbaadiyey. Ninkani nin calool fiican ma aha. Ninka la yidhaahdo ixtiraam badan buu leeyahay, waynu ixtiraamanaa, waynu qadarinaynaa. Waxa weeyaan waa hogaamiye Soomaaliyeed weeyaan, dad Soomaaliyeed madax u ahaa ilaa haddana u ah, oo si officiala aan weli markaasi loogu dhawaaqin doorashadan hadda saansaanteeda oo ay muuqato in isaga laga wareejiyey. Laakiin ninkaanu nin calool aada u calool xun weeyaan. Xalay waxaan arkayay Axmed Siilaanyo geeridiisa hoolka gurigiisa gudihiisa isagoo booqanaya oo guriga dhex maraya Axmed Siilaanyo, Allahu naxariistee, rag siyaasiyiina oo iska hor imanayaan oo wejiga ay kala dadbayaan. Goobtu waxa weeyaan waa goob geeriya weeyaan, waana is salaamayn. Ragga uu salaanta la dhaafaya waxaa ka mid ah Maxamuud Xaashi baa ka mid ah, isagoo aad u calool xun oo u weji xun. Waxaa ka mid ah rag wasiiradiisa ah oo aan dadka salaami karin, macnaha isagaa ujeeda, isagaa eegaya macnaha. Calaa kulli xaal, taas waxba yaynaan wakhtiga idinkaga sii luminine. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa booqanayay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay gurigiisa ku booqanayay siyaasiyiin kala duwan, dad xilal hore Somaliland ka soo qabtay, dad markaasi maalqabeen ah, oday dhaqameedo, dad aada u tiro badan. Dadka qaarkood ayaa fariimo kala soo wadaagaya gobollada bariga Somaliland sida Sanaag iyo Sool. Odayaasha dhaqanka ah ee degmada Ceel Afweyn oo ku qabtay halkaasi iyagu isu soo bax, gebi ahaantoodba waxay ugu mahad celiyeen iyagoo iska ilaalinaya in ay dabaaldeg sii bilaabaan sidii isbeddelka Somaliland ay u samaysay. Saaxiibayaal, barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doono waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.